Falanqaynteena maantana waxaan ku eeganaa, maadaama horyaaladii ay fasax yihiin, ciyaaryahanada badankooduna ay ku maqan yihiin ciyaaraha saaxiibtinimada ee qaramadooda. Waxaan eegi doonaa kulamada ugu xiisaha leh ee caawa dhici doona. Kulanka ugu xiisaha badan leh aan xusi doonaa waxa weeye kulanka u dhexeeya xulalka England ama Ingiriiska iyo dalka Brazil. Markaynu eegno, waa kulan xiise leh, waxa uu ka dhici doonaa garoonka Wembley ee xulka qaranka England. Kulankan rag badan oo Premier League ka ciyaara ayaa isku arki doona oo qaramadooda kala mateli doona Brazil iyo England. Ka hor kulanka waxaa hadlay oo iyaguna kasii hadlay kulankan inta aanu bilaabmin ciyaaryahano ka tirsan xulka Brazil, kuwaas oo sheegay inay xulka England ay ka badin doonaan xataa ciyaarta saaxiibtinimo. Waxaanay sheegeen in dee imika Ingiriiska xoog loo faaniyo oo la yidhaahdo ciyaaryahano waaweyn bay wataan, laakiin waxay leeyihiin waxa waxba kama jiraano, anagu Brazil baanu naho, markaa nimanka macal ciyaarta saaxiibtinimada waa diranaa. Haddii aan eegno xulka England, waxaa ka maqan kabtankoodii Harry Kane iyo weeraryahanka dhanka bidix ka ciyaara ee Bukayo Saka, kaas oo isna dhaawac looga saaray ciyaaryahanada saaxiibtinimo, iyagoo ku kala noqday kooxihii ay kala matelayeen labada ciyaaryahan. Brazil haddaan dhankeeda eegno, iyada wax dhaawac oo weyn oo ragga ku jira line upka ama ciyaaraya ama loo soo xulay inay ciyaarahan saaxiibtinimada ay ka qayb galaan ka maqan ma jiraan. Laba ciyaaryahano Arsenal u ciyaara ayaa ka maqan, waa Gabriel Martinelli oo weerar ka ciyaara iyo Gabriel Magalhaes oo isna difaaca Arsenal uga ciyaara, oo labadooduba aanay ku jirin. Kulankan kulley wax badan baa laga saadaaliyey, laakiin waan arki doonaa ciyaartaasi caawa waxay kusoo dhammaato. Ingiriiska oo isaga laftiisu laleeyahay macal tababaraha ku dawaaqa markuu ciyaaryahanada soo dooranayo ciduu ka dhigi lahaa weerar, hadday noqoto difaac, hadday noqoto dhex. Macnaha waxaa jooga ciyaaryahano badan oo xagga kubadda aad iyo aad ugu fiican, markay kooxooda u ciyaarayaanna waa cadaro dhiga. Hase yeeshee doorashadii ciyaaryahanadaasi siday u wada ciyaari lahaayeen ayaa tababaraha mashaakil ka haystayo, meelo badan baad arkaysaa isagoo ku bariiqday. Marka bal caawa waa eegi doonaa. Waxaa isna kulankan England ka mida da'yarka Manchester United oo ciyaara ee markii ugu horreysay looga yeedhay xulka dalkiisa, bandhigii wacnaa uu sameeyey. Haddii aan soo qaadano wacdaraha dhigay kulankii u dambeeyey ee u dhexeeyey kooxaha Liverpool iyo Manchester United, ee United ay u baxday afardhamaadka horyaalka FA Cup-ka. Kobbie Mainoo la yidhaahdaa, waa dhex cajiiba. Liverpool dhexdeeda habeenka waa la waayey. Kulamo kale oo badan oo ciyaarayna wacdar u dhigay. Marka waa laga wacay xulka England oo waa looga yeedho caawa. Wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ku jira dhexdu ka ciyaaraya, inkastoo England ay haystaan ciyaaryahano dhexda aan inta badan la bedbedelin, laakiin marka la eego ciyaartiisa waa laga yaabaa inuu isagu laftiisu uu qaar kala baxo. Marka kulanka xiisaha leh waynu eegi doonaa wuxuu kusoo dhammaado. Xalayna waxaa dhacay kulamo xiisa leh oo iyaguna saaxiibtinimadaas ka mid ah. Waxaa kulmay xulka qaranka Talyaaniga oo 2-1 uga badiyey xulka Venezuela. Netherlandna waxay 4-0 ku dirtay xulka dalka Scotland. Spain oo la filayay in iyaduna si fudud u badin karto ayaa xalay la qabtay oo waxa iyagii 1-0 uga badiyey kooxda ama xulka qaranka Colombia, oo aan loo saadaalinayn inay Spain ka badin karaan, laakiin xalay waa laga badiyey ciyaarta saaxiibtinimo oo waxa badisay Colombia, 1-0 bay kusoo dhamaatay ciyaartaasi. Ciyaaro badan oo saaxiibtinimo way jiraan, laakiin intaasa ugu muhiimsan. Intaasaan barnaamijkeena falanqaynta ee ciyaaraha aynu ku joojinanaa maanta.